Inkasta oo maalinba maalinta ka dambaysa uu soo kordhayo tirada dadka u asiibay xanuunka COVID-19, haddana marka aad marayso suuqyada caasimadda Somaliland ee Hargeysa, marna ma dareemaysid inuu dalka ka jiro xanuun faafa oo dadku ka baqayo ama ku baraarugsan yahay. Telefishinka Saab TV ayaa qalabka warbaahinta la dhex qaaday suuqa laftiisa. Inkastoo muddadii aanu suuqa ku jiray baabuurta codbaahiyayaashu saaran yihiin ay dhex marayeen suuqa, dadkana lagu waaninayay in la kala fogaado iyo qaadashada afdaboolada iyo gacmogashiga, haddana waanooyinka iyo fariimaha caafimaadku dhegaha ay ku dhacayeen waxay ula muuqdeen caduur dhowdhowdu uma dhacsana. Wakhtiga xaadirka ah oo lagu jiro niskii dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa suuqa magaalada Hargeysa wuxuu la ciirciirayaa dad. Waa suuq aada u camiran oo hooyo kasta oo awood dhaqaale u saamaxday inay ubadkeeda ciidsiisaba waxay jiidaysaa dhowr carruura. Suuqyada dharka iyo kabaha oo albaabada loo furo, siday ganacsatadu noo sheegtay, 7da subaxnimo lana xidho 10:30 ilaa 11ka habeennimo, ayaa wakhtiyada ugu darani waxa ay yihiin ee mashquulka badan wakhtiga laga yimaado afurta iyo salaada cishe, maadaama maalinnimadii dadku sooman yahay. Mar kasta waxaa jira duruufo dhaqaale oo ku gadaaman, kuwaasi aan marna oggolayn in dadku guryaha fadhiyo. Tusaale ahaan, waxaanu la kulanay nin dhallinyaro ah oo dhowr toob ama cambuur gacanta ku sita oo iibinaya. Waxa uu noo sheegay ninkaasi in loo sheegay in xanuunka waxyaabaha ugu badan ee uu ku faafo ay ka mid tahay taabashadu. Waxaanu yidhi, dhowrkan toobee aan sito Hargeysa oo dhan baa taabatay.
Waayo, qofkii shay Hargeysa oo dhan baa taabanaysa, 500 oo qof oo kalaa taabanaya, suuqa maraya, waa la baayacayaa.
Waxay kale oo noo sheegeen ganacsatadu in dadku isku eegaan kabaha iyo dharka oo marka ay gashadaan dabadeedna ay iska bixiyaan, haddana qaar kale lagu eego, sidaana ay hawshu ku socoto.
Annagu shayga markaanu iibinayno bacda waanu ka saarnaa, waanu taabnaa, qofkii yaree wata gabadha waanu xidhnaa, kadib iyana waa taabtaa, way noo dhiibtaa. Horta waa la kala qaadi karaa.
Waxaan kula talinayaa runtii inay markay suuqyada imanayaan ay soo xidhaan maaska oo ay taxadirka Ilaahay baa dee inoo haya aynu taxadirno.
Wax xanuunka ka baqaya ma jirto, Ilaahay bay dadku aaminsan yihiin. Tallaabooyinkan qaadna waxaa ka mid ah inaan waddooyinkii kala durkinay.
Wax walba sidii loogu talagalo socdaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Xanuunada la sheegsheegayo waxna warba kama hayno, wax walba waa dhakaay dhakaay.
Si kastaba ha ahaatee, xawliga xanuunkani ku faafayo iyo mooganaanta iyo taxadar la'aanta shacbiga ayaa u muuqata mid qofka halista xanuunkan ogi uu ka qaadanayo dareen naxdin iyo murugale. Dadka reer Hargeysa marka aad la sheekaysanayso waxay hadalkooda ku soo afmeerayaan wixii Alla qoraa qoran, iyaga oo meesha ka saaraya mas-uuliyaddii ay iyagu lahaayeen ee ahayd inay is ilaaliyaan. Dhinaca kale, dadkaa laftiisa qofna aqbali maayo haddaad ka codsato inuu dukaankiisa isaga oo furan ama khasnadiisa oo furan ka tago kuna halleeyo wixii Alla qoraa qoran. Cali Axmed Raabi, Cali Senyo, Saab TV, Hargeysa.